Soo baxan ballaaran ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxa uu ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Baydhabo, ayagoona ay ka qayb galeen tabaneeyo dadweynaha magaalada ah. Dadweynaha ka qayb galay banaanbaxa iyo madaxda maamulka ee horkacayay ayaa socod ku maray waddooyinka magaalada, ayagoona ka soo horjeeday dhibaatadii Muqdisho looga geystay maalmo ka hor kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed oo qaybta ka ahaa tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah haweenka iyo dhallinyarada ka qayb galay isa soo baxan ayaa goobta hadalla ka jeediyey.
Shucuurtaana ku muujiyaan ciyaartoydii Koonfur Galbeed oo ku tabeen gobolka Banaadir ciyaaran baxeen oo cadaalad darana niisuubi may ku mid ahaa markan ka horayta ora niisuubi cadaalad dara man horayta sidiisba ciyaartoy meeta isdhexgal bulshiyeedu isdhexgal bulshiyeed makasaayaan may cadaalad daro kale laka suubi garoonka markii laha galaayba cadaalad darada bilaawati kubadda meela ka dhiid horta cadaalad daro lambar 1 ahayd. Tan kale dhallinyaradan meela ka dhamaaytay mishinka gobolka Banaadir gudoomiye Cumar Finish iyo ku-xigaansha iyo ku dambooyaan.
Ku filadaana antig xulkii Koonfur Galbeed ada dhulka la gala ee hangada heshiidayta ma koonfiladaana dhiiguna niijar Koonfur Galbeedu mana mayla raayis mutul qaadu toon mana mayla raayis waluna ku qayladaana oo mayla raayis una geeko makaraaxaysadaana ku jiifadaana male geeko surugnu bara surugnu insha Allah haddii Ilaahay era baadkii biyoodii Koonfur Galbeed ka hiriji.
Gobolka Banaadir wali lanaa mayla raayis gobolka Banaadir dhibaato badan dhinjaysidiisiisa waqti dhalinyaradana wada dhaawace ciyaaro sportiska isdhexgal bulsho sportis amniyu mayla raayis ini horumar iyo mayla raayis nabadgelyo ma ini iska baabi iyo iska rafaadi siisi waqti dhalinyaradii oo sportiska Koonfur Galbeed wali ciyaaro keenay maamul goboleedyada kale saasaata wali martigeliyay gobolka Banaadir, laakiin gobolka Banaadir martigelintiis wali ninka bedelay ini dhalinyaradana la baabi'i ini dhalinyaradana la dhamaay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay ee arrimaha bulshada iyo kusimaha gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada ayaa cambaariyey dhibaatadii taageerayaal ay u geysteen kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed.
Dhibaatadii ku dhiidi magaalada Muqdisho 28-kii Diseembar oo hayti wal adduunyada horbadhinka aran gaal iyo muslum horban dhiina ciyaartooy lukubadii waan haddana arday may buu ah lidili la tumay wal adduunyada horba laka aragay ma may nin qobana aha arrintaas wala helmaamo corona maa may buu aha reer Koonfur Galbeed, reer South West iyana ma helmaamo doonaan waana may ku hignaha ilaa adduunyada meelanka damboyto FIFA fadhiyaana FIFA haruntiya may baa ka taalaha, haruntiya may ka taalaha Switzerland ka taala. Marka ma ilda dhii doon ma istaahilaan arday reer Banaadir, kooxda Banaadir ka dhisan ma istaahilaan ciyaartooy sharcigii aan dhisanaay bannaanka kuseedan.
Marka way aragaanaha inay ciyaartii liinku talagali dagaalada iyo colaada anilaka maslahaaya inay ciyaartii liin bedela colaad laka abuura, colaad laka sameeya, shalguur iyo gago' laka sameeya aragahayna ku hordhiyaana. Marka hoo maamulka iyo dawladdii unana jawaabta iyo ku biyi doonaan ururka FIFA, dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mas'uuliyiinta iyo wasaaradoogi iyo qosaydiya jawaabta ku sugaana.
Maalintii Isniintii ee lasoo dhaafay, taariikhduna ay ku beegneed 28-ka bishan ayay ahayd markii ciyaar xiiso badan ay dhexmartay kooxaha gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Markii ay soo dhammaatay taageerayaal ay dhaawaceen ciyaartooy ka tirsaneed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdinaasir Axmed Mayow, TV-ga Bulsho, magaalada Baydhabo Janaay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.